Dadkii maxay ahayd caanka ku ahaa hoolada Waaberi, Faynuus Sheekh Daahir. Intaba waxay yidhaahdeen Kadare iyo Cabdidhuux hadday joogaan fadhi nooma yaallo. Ilaa maalintay yimideen ilaa hadday taagnaayeen, waana soo dhoweeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Maryan Mursal Ciise iyo Qoomaal Xuseen Shire Gaado waa badan yihiin, ma xisaabi karo. Ilaa maalintuu yimid ilaa hadda ayay taagnaayeen kulligood. Marka waxaan leenahay fanaaniinteenna Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, kuwa cusuboo soo baxayana gacmaha qabtaan oo soo dhaweeyaan. Intaa kadib waxaan ku soo dhawaynayaa, runtii waxaa xafladan si aad u qiimo badan u qabanqaabiyey gabdho Soomaaliyeed oo dhacda u xirtay oo u soo istaagay oo yidhi waxaanu soo dhawaynaynaa odayaasheenna, fanaaniinteenna, waa dadkeenna qaranka ugu caanka maanta. Waxaan ku soo dhawaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed, Qaali iyo Xaawo Duqow ayaa u hadli doono, iyagaa ku soo dhawaynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha israacdo! Cadowga Soomaaliyeed ha jabo! Habeenka caawa, mudanayaal marwooyin, waxaan halkan xalfadan quruxda badan oo ku soo dhawaynaynaa labada mas-uul oo nooga yimid dalkeena Soomaaliya, Cabdidhuux Yuusuf Xasan iyo Xuseen Axmed Shiikh aan ku soo dhawaynaynaa. Mudanayaal, waxaan leenahay, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Soomaalida UK, habeenka caawa xalfadaas quruxda badan hiil iyo hoobo, taageero, soo dhowayn, qalbi furan ku soo dhawaada London furaheedii, Hooda Mas-uulo. Meeshaan caawa waxaa xalfadan ka muuqda calanka Soomaaliyeed, waxaana leeyahay calanka Soomaaliyeed ow carsheega ka nuur, calanka Soomaaliyeed ow carsheega ka nuur, ee cirkaadu eg tahay Rabbi iyo laga cabsado, kuwii ku caawini lahay kama caajisaan. Waa mahadsantiin. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa Xaawo. Welcome, doctorayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka sharafta badan oo rag iyo dumar leh ee cawada xalfadan qaaliga ah noogala soo qayb galay. Aad baad u mahadsan tihiin. Marka labaad waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Midda labaad, xalfadan qaaliga ah waxaa cawada loo soo qabanqaabiyey awowgay Cabdidhuux Yuusuf Axmed iyo waxaa loo soo qabanqaabiyey Xasan Cabdidhuux Yuusuf Xasan, waan hafay, raalli ahaada, iyo waxaa kale oo saaxiibkiisa qaaliga Doctor Xuseen Axmed Kadari. Cabdidhuux Yuusuf Axmed qisadiisa halkan kuma soo koobi karo, Xasan kuma soo koobi karo, dadka iga horreeya hadlay. Midda kale waxaan idin leeyahay dadka fanaaniinta ah ee halkan ka soo qayb galay waad mahadsan tihiin. Waxaa halkan kale oo tahniid uga tirayaa gabdhihii sharafta badnaa ee sida quruxda badan xalfaddan igala soo qaban qaabiyey. Aad baad u mahadsan tihiin. Cabdidhuux Yuusuf Axmed Xasan, waxaan ku leenahay awowa soo dhawaaw, soo dhawaaw, sii dhawaaw, welcome, maca salaamo, iyo saaxiibkaaga qaaliga ah Xuseen Axmed Kadare. Soomaaliya ha noolato. Waan idinku soo dhaweynay, waan idinku sii maca salaamaynaynaa. Ciid wanaagsan.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya ha noolaato. Cadowga Soomaaliya ha dhaco, ha dhinto. Dowladda kor Allaha ka dhigo, insha Allahu kariim. Markaan intaas uga baxo, halkaan waxaan ka salaamayaa Dadka dumarka iyo ragga nagala soo qayb galay xafladda tan ee xaflad sharafta leh ee sharafta leh ee aad u ballaaran ee aanan weli ka dhicin ee magaalada London, dumar iyo ragba waayna soo salaamnay. Waxaan idinku salaamnay, walaalayaal, salaanta muslimiinta ee ah assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Halkaas markaan uga baxo, waxaan halkaa markaan uga baxo salaantii muslimiinta, halkaan waxaan ku salaamayaa Cabdidhuux Yuusuf Xasan iyo Xuseen Kadare. Walaalayaal, waa ina salaamnay annagoo ah idinku salaamayno magaca haweenka Soomaaliyeed ee UK. Naga guddooma salaamta qiimaha iyo qaayaha leh ee aan cid kale sidaa loogu soo dhaweyn UK. Walaalayaal, salaanka bacdi waxaan halkaa ka qaadi doonaa tixa yar oo baraanbur ah. Ee calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nool, cirkaadu eg tahay, Rabbiyow laga cabsado, ee kuwii ku caawen dheerahay kama caajisa. Ee Soomaaliyay saara kacso maalintiisintood Soomaaliye. Maya, maya, waa ku celinaa. Calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nool, cirkaadu eg tahay, Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawen dheerahay kama caajisaan. Ee wax badan baan ciilanaynoon cabiidsanay, cunahanalahaystay caalahankeenu liicsanay. Ee Soomaali midowday mahantayne mahay masbuur. Ee kuwii naga bixiyey bahalkiina ruugi jiray, kuwii naga bixiyey bahalkiina ruugi jiray, ee barwaaqana keenay baa baawirkaan iskale. Ee sarakashka gaarta gacahartooya aadu badan, sarakashka gaarta gacahartooya aadu badan, ee weliba ku gaare gacaharow marnaga gudo. Soomaaliya ha noolaato. Boqol way mahadsan yihiin. Waa gabdha aan la soo koobi karin ee ficil dheeraade sameeyey, sida Xaawo Duqow Axmed, sida Daraayad Cumar Cali, sida Xaawo Cumar Cali, sida Caasho Duqow Axmed, lama soo koobi karo, sida Qaali, sida Carafo Cilmi Xiireey, sida Sahro Salaad. Walaalayaal, adinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan ina leeyahay jisakallaahu khayr, cadowgiinuna ha jabo sida Shamso Dhaqan, lama soo koobi karo. Walaalayaal, intaas iyo salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Qaali Cabdigurey, qaali waa ku salaamay.
Waayahay, waan cashaynaynaa. Cashada kadib ayaan isku soo laaban doonaa, insha Allah. Aad waa mahadsantiin.
Siyaad